Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama kaga nooshiinba. Waana Kaltuun ah. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, si aan aniguna caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa inay faraxsantihiin meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Farxaddu runtii haddaad caafimaad qabtid, nolosha wax kaa dhiman adduunka ma jiraan. Giftiga ugu weyn Ilaahay bixiya ama hadiyadda ugu weyn Ilaahay bixiya waa qofka inuu caafimaad qabo. Haddaad caafimaad qabtid, farxad kaa dhiman ma jirto. Marka runtii aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta hadda, meel kasta dunida geesaheeda iyo dacaladeeda iyo hoosteeda markasta kaga nooshiinba waan idin salaamaya. Taageerayaasheeda intay jecel iyo intay nacab, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan maanta idiin siday qiso. Qisadan idiin sidayna kolleyba waa qiso wacyigelina. Badanaa qisooyinkaan idiin soo bandhigaa waxay galaan qisooyin wacyigelina oo aynu intayna faraha badan lagu baahannahay inaynu wax ku qaadano. Mistake dhacay ayaan idinka warramaa, dhibaato dhacday ayaan idinka warramaa. Si dhibaatada dhacdan idiin sheegaya hadhow tole haddaa adinkuna wax ugu qaadataan runtii, oo haddaa situationkaasoo kale uu idin soo maro ama aragtaan wax uga qaban lahaydeen ama wax ku bedeli lahaydeen runtii dee sida wanaagsan. Marka qisooyinka badankooda intooda badahan badan aan la qaybsada waxay noqonayaan un qisooyin wacyigelina ayay noqonayaan runtii oo wax ku qaadasho mudan. Waan idin salaamaya meel kasta ay marwalba aad joogtaan. Qisadii ayaan bilaabaya. Qisadan waxay nala qaybsatay inan ku nool Yurub. Inantaas waa inan naafa. Naafa markaan leeyahay waxa weeyaan dee qaarka dambe oo dhan ayaa naafa ay ka tahay, wheelchair ayay ku fadhidaa inantaasi. Waxay ku nooshahay Yurub bay ku nooshahay saan idin sheegayba. Aad iyo aad baan dhammaantiinba wada salaamaynaa. Runtii dee naafada iyadoo iskamay dhigin, Ilaahay ayaa ka dhigay. Hadday soo iibsan kartana dee dukaankay tegi lahayd, kasoo iibsan lahayd, laakiinse ma soo iibsan karto. Waa gift Ilaahay siiyey weeyaan. Markaas inteena kalena waxaan u baahanaa marka aanu aragno qof caynkaasoo kalea inaynu wax ku qaadano, yacni dhibaatooyinka Ilaahay, taasoo kale inaan adiga kugu ridin, in Ilaahay adiga caafimaadkaaga ku siiyey, in Ilaahay lugahaaga ku siiyey, Ilaahay maskaxdaada ku siiyey, in Ilaahay qofka quruxda badana kaa dhigay. Yaa qofka bini'aadanka ee kula mida Ilaahay abuurtay nafta geliyana usaa u kala dhima naafa ka dhig. Runtii in wax ku qaadano oo isu naxariisano ayaa dee mataqaanaa Ilaahay dadka qaarna uga dhig caynka, dadka qaarna caynka uga dhig. Yaa midda kale waxaa la yidhi, moogtahay curyaankaba caga looma waayine, waxaa sidaa loogu galay kuwa cararaya ladan inay ku taamla qaataan, ma fahamte? Haa, marka inantan waa inan naafaa runtii, waxba hadalka idinku sii warwareejin. Inantan waa inan naafaa, qaarka dambe ka naafaa oo wheelchair ku fadhida weeyaan inantani. Dhibaataduna inantan bay qabsatay, ayada ayaa dhibaatadeeda inala qaybsatay in yacni ay Soomaalidu wax ku qaadato iyo Soomaalidu sida ay bilaa naxariista u tahay ee aanay isugu nixin ee ay u jecel yihiin weliba siba dadka naafada ah inay dhulka la dhacaan, inay ku digtaan, inay ku shaqaystaan. Waddankii markaan joognayna waaba ogeedinba dadka naafada ah sidii loo geli jiray, yacni aan loo daryeelaynin, qofkaba qofuu ka liito dhulka lala dhacaya ee lagu joogjoogsanayo, maaragta waxyaaba caynkaasoo kale. Aad iyo aad baynu haddaynu Soomaalina ugu xunnahay. Haddana waxaynu sheeganaa dad muslim, waxayna muslim baynu, haddana dadka qofkii ka liitay ka jilicsan waynu u darannahay oo waynu isku taagnaa. Inantani waxay ku noolayd Africa. Africa markay ku noolayd, xaaladay ku noolayd ay ku jirta waxay ahayd xaalad aad iyo aad u adag. Faamiligeedoo dhanna waxay ku noolaayeen, yacni dalkii bay ku noolaayeen. Dalkii markaan leeyahay dalkii waa Africa, suma ogdin? Dalkii markaan leeyahay dalkii waa Africa. Marka inantan adigu waa lasoo qaaday, waxaa la keenay meesha Kenya, xuduudka Kenya ee qaxoontigu meeshu joogo, maxaa leedahay, Dhadhaab, meelaha baa la keenay inantan. Dabeetana halkii ayaa heerkooda intii kale dee waxay joogaan waddankii bay joogaan, laakiin iyadoo kaliya ayaa halkaa la keenay, Dhadhaab la keenay. Malaa waxa loo keenay in mataqaanaa qaxoonti la qoro, in mataqaanaa maxay tahay heerka inta kale ay lacag iyo wax ku helaan, waxyaaba caynkaas oo kale ayaa meesha loo keenay. Adigu Ilaahay baa bedbel u soo saaray, hay'ad hay'adaha ka mid ah ayaa inantii Dhadhaab ka soo qaatay, Yurub baa la keenay inantii. Dee Yurub markii la keenay, sharcigii baa la siiyey, guri baa la dejiyey.
Dhaalaa loo qabtay, yacni wheelchair baa la saaray, caafimaadkeedii baa la sugay, nolosheedii baa la sugay. Dee inantii waxay noqotay inan dad naxariisanayo oo naxariis leh heshay ayay noqotay runtii. Waxaa markaa heerkoodii intii kale ee waddankii ku maqnay oo dhan oo isku wada duuban ayaa waxay inantii dee ay u noqotay inay yacni iyadii fisho, inay iyadii mar walba dee ay iyadii lasoo hadlaan, inay iyadii u noqoto dee maxaa isha keliya ee heerkaa dhan ay daba fadhiyaan ay ilaashanayaan iyadii u noqoto. Marka iyada heerka biilaysay. Marka lala soo hadlayo inanta telefoonka loo soo diray, waxyaabaha aada iyo aad aan uga qiirooday waxay ahayd, waxay tiri waa layla soo hadlayaa, hooyadeed baa la soo hadlaysaa, walaalaheed baa la soo hadlaya, inamaday walaalahayn baa la soo hadlaya, abtigeed baa la soo hadlaya. Kulli markay lasoo wada hadlaan waxaa lagu leeyahay, bay tiri, layma odhanayo, bay tiri, saa tahay, layma odhanayo ma caafimaad qabtaa, layma odhanayo iyo ku caawiya, layma odhanayo xaggaad seexataad kasoo toostaa, layma weydiinayo. Waxay tiri waxa kaliya la weydiinaya waxa weeyaan lacag ma haysaa, lacag ma noo soo diraysaa, hebel ma caawin kartaa, hebel baa halkaa joogay, lacag ma u diri kartaa, hebel ma dhoofin kartaa, hebel ma u dacwon kartaa, dowladda dacwad ma uga furi kartaa, dowladda wax ma ka tari kartaa? Waxaasun baa la weydiiya, bay tiri. Yacnii inantii dhammayda naafada ahayd waa la ilaaway oo waxaa loo haystaa un yacnii salaan lagu soconayo oo lagu qof walba uu doonayo inuu danihiisii ku gaadho ayaa inantii laga dhigta. Marka waxay tiri layma weydiiyo. Intaasoo kun oo qof baa, waxay tiri, telefoon iisoo dira, laakiin qof keliya oo igu yidhaahda sidaa tahay, ma caafimaad qabtaa, halkaad seexataa, halkaad kasoo toostaa, yaa ku caawiya, waan waayey, bay tiri. Lama weydiinayo. Waxaa la weydiinaya keliya waxa weyaan interest iyo lacag iyo ma noo soo diri kartaa, iyo hebel ma caawin kartaa, iyo hebel sal ma odhan kartaa, iyo sida iyo dan telefoonka. Iyadoo naagta Yurub joogto oo Yurub lagu caawiyaayo, maxay tahay caynkaasi waaba caynka. Marka waxay tiri runtii qalbadayda waxaa galay, bay tiri, sadness aada iyo aada u fara badan ee qalbadayda galay, bay tiri. Adigu waxbayaan hadal idinku daaline, inan ay ilmaabti yihiin oo abtigeed dhalay ayaa inantii loo qabanqaabiyey. Waxaa la yidhi abtigeed baa dhalay. Waxaa la yidhi markaa inankan gabadhan meesha iska joogtaa waa in loo guuriyaa, waa inay dabeetana fiisaa u xaraysaa, waa inay gabadhan ninkan inankan ay dhoofisaa, kaxaysaa baa la yidhi. Kabacdina waxay tiri waa layla soo hadlay, waxa lagu yidhi inanka in abtigaaya ayaa lagu guurinayaa, marka fiisaa u xareeya, inanka kaxee. Waxay tiri waxaan idhi, bay tiri, waayahay, xogmaan diidin, bay tiri, because waxaan isiri, bay tiri, dee waa familigaagi, waa inankii, maxay tahay, inabtiga hadduu ku guursado ku yimaado, runtii cidlada way ku dhaamaysaa, waxlaanta way ku dhaamaysaa, dee kolleyba yacni wax weyn ayaa iska kaa bedelaya noloshaada. Marka waxay tiri waxaan ku bay tiri waayahay. Marka sidii ayaa inankii loogu meheriyey inantii. Inankii inantii marka loo meheriyey, isla markiina haddana waxay tiri dardar baa lay geliyey: safaaradda tag, waraaqaha gee, dacwood kan samee, inanka kaxee, inanka kaxee. Waxay tiri inanka waan dacwood, waan dacwood, waan dacwood, waraaqii waan xareeyey, wax walbaan xareeyey. Wadamadan westernkana waad iska ogtiinba qofku hadduu naafo yahay inay aada iyo aada ugu naxariistaan. Maadaama ay inantiina naafo tahay, kursi saaran tahay, tirina ninkan ay soo guursaday, runtii dadnimada ayay aada iyo aada u eegeen, runtii dadnimadii u eegeen. Marka isla markiiba inankii inantii yacni haweeneydii deg deg baa lagu dhameeyey, waa la garab galay. Waxay igu qaadatay, bay tiri, muddo 6 bilooda intii wax walba laygu soo dhammayn lahaa ee inanka laygu keeni lahaa. Mucjiso. Haddaba halkan ayaan aada iyo aada ula yaabay. Waxay tiri inankay guursaday waa in abtigay, bay tiri, abtigay rabo dhala. Hooyadeed meesha way joogtaa, walaalaheed way joogaan, habla ay walaalayihiin way joogaan, abtigeed wuu joogaa, heerkii dhan way joogaa. Waxay tiri inankii markii muddo 2 wiigii ay uga harsanayd dhoofitaankii uu soo dhoofayay ayaa waxay tiri inankii lala tiriyo wax lagu yiri, waxay tiri ha dhoofin adoo gabadh lagu guuriyo weyaan. Marka gabadhan annagaa kuusii ilaalinayna, halkan nala sii degaysaa, marwadaadi way ahaanaysaa, adiguna dhoof oo meesha tag, dabeetana gabadhaada soo biisho, annagana soo biil. Markaad alaaliyo markaad sharciga heshid, waqti heshidna, tigidhka soo gooso, gabadhaada kusoo noqo oo kaale ayaa lagu heshiiyey. Meesha lagu heshiinaya ayaa jooga, waxaa jooga abtigeed, waxaa jooga hooyadeed, waxaa jooga habla ay walaalaha yihiin, waxaa jooga inamadii ay walaalahaayeen, dhammaantoodba faamiliga isku duuban baa jooga meesha. Marka maxaa loogu talinaya inankan oo gabadha inankan lagu guurinaya?
Waxa weeyaan because inantan dan lagama laha. Inantan waxaa laga dhigtay salaan lagu soconayo oo qofba markuu dan leeyahay doonayo meeshu ku gaadho. Inantan already waa laga quustay. Waxaa loo arkay inay tahay inan curyaana, waxaa loo arkay inay tahay yacni waxalaale waxay taraysaa aanay jirin, yacni wixii laga heli karaya haddii laga qaato aanay de naxariis iyo wanaagtoona aanay ahayn ayuunbaa dee ma taqaannaa loo dhigay inantan. Waxay tiri inankii sidiiba, waxay tiri gabadhii loogu guuriyey, gabadhii baa loo guuriyey oo hadda 2 week markay uga harsanay tigirkiisii ayaa gabadhii loo guuriyey. Waxay tiri gabadhii markii loo guuriyey, waxay tiri kabacdina shib afkii baa la xidhay. Waxa lay qofow one word kaama soo bixi karo, gabadha uma sheegi kartid aamus, haddii kale dee inanka wayna gabagabeynaysaa, dee fiisahana way naga kansalaysaa, markaas inagana dee biilka oo dhan bay naga jaranaysaa. Waxay leedahay waxaasay igu sameeyeen. Marka qofna afkaaga iyo kelmada kasoo bixina, xidha afkiina waaye bay yirahdeen. Marka inankana la qadarinaya, because inankan cagihiisi buu qaba, lixidiisi lixaad buu qaba, uu soconaya, facdaasoo haya. Inankan saa loo sidaa la qadarinaya. Inantoodii dhammaydna waxaa laga dhigay dee inay qof curyaana iska tahay, wax allaale waxay sheegaysaa jirin ayaa laga dhigay, laga soo qaaday. Sidii baa markaa inankii kusoo dhafay, inankii afkiisa xidhay, heerkii afkooda xidhay, iyadii waxba ogeyn ayaa inankii sidii kusoo dhafay. Wuu yimi. Markuu yimid dee isla markiiba qabanqaabu galay, dig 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 dig, orod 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 orod. Dowladdii wax walba igu soo wareejiyay, gabadhan anaa ka mas-uula, gurigan anaa ka mas-uula, gabadhan anaa ilaalinaya. Xitaa lacagtii shaqaala loo qoray, xitaa lacagtii shaqaalaha lagu qoray isagaa lagu wareejiyo, waxa la isagaa u shaqaynaya, ilaalinaya, ma fahantay? Marka waxay tiri wax walba deg deg ayaa wax walba lagu wareejiyay. Dawa iyo waxay tiri shaqaale fara badan baa ii iman jiray, bay tiri, caawin jiray aniga ii shaqayn jiray. Shaqaale ii iman jiray markuu yiri meeshii shaqaalaha anaa buuxinay, booska shaqaalaha anaa buuxinaya oo anaa shaqaynaya, oo lacagtii shaqaalaha loo diray isaga loo soo shubay, isagii waxay tiri xalaalay wuxuu ii qabtaa ma jirto. Halkaasuu fadhiyaa. Isagiiba wuxuu doonayaa gabadha maskiinadda welka wheelchairka saaran inay isaga u shaqayso oo isaga wax u kariso oo isagoo fadhiya cunto u keento ayuu doonaya. Marka horta mucjisooyinka ugu horeeyay, bay tiri, igu bilowmay waxay ahayd taas ahayd. Waxaan ku uri, bay tiri, walaal, shaqaalihii ii shaqaynayay ee guriga ii nadiifinayay ee waxii qabanayay haddaad iga jarta, tiri, anaa shaqaynaya, dee anigu cagama haystaan ku shaqeey ma haysto, gurigana ma nadiifin karaya, dee kacoo wax qabo ma jirto. Wuxuu ku leeyahay maxaa la qabtaa dee? Soo ningan maaha guriga dhex jooga ku ilaalinaya maaha. Wuxuu haystaaba shaqadaba inuu guriga intuu iska dhex fadhiyo iyada ilaalin buu haystaa, that's it. Ma fahantay? Adigu waxbayaan hadal ku daalin. Waxay tiri nolol aad iyo aad u adag oo cidhiiriya oo xun ayaa waxay tiri iga bilowmata. Shaqaalahayga markaan haystay, dowladdeedu caawinaysay, la garab yaacaya, waxay tiri nolol qurux badan baan ku noolaa oo aad iyo aad u fiican. Laakiin noloshii o dhan markaan iska soo xidhay, waxay tiri ninkan meesha keensaday isagii laygu wareejiyay, lagu yiri isagaa ku ilaalinaya oo isagaa lacagta la siinaya, isagaa waxbuu ku qabanaya, qof dhan baa guriga kula jooga, caafimaad qabe, lixdiisii lixaad qabe, dee ha kuu shaqeeyo, waa ninkaagii. Waxay tiri waxaa laali waan ka waayay. Sidiiba amarkii Ilaahay inantii ay uur ku yeelatay. Kabacdina uurkii kabacdina waxay tiri inantii waxaan umulay, bay tiri, inan yar baan umulay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inantii yaray iyo gabadhii iyo gurigiiba wuxuu yidhi anaa ka mas-uula. Inanta yarna wuxuu yidhi anaa ilaalinayo, ka mas-uula, because waa mas-uuliyad extra ah oo dheeraada. De qofku markuu lixdiisa lixaad laayahay, dowladdu si extra ah ayay ma taqaannaa ilmaha ula ilaalin lahayd oo si extra ah ayay ugu soo diri lahayd dee dad la ilaaliya, ma fahantay? Laakiinse isagiiba meeshii jooga hortaagan, wuxuu ku leeyahay wax walba dee anaa buuxinaya oo qabanaya, iska dhaaftay, ilmahan anaa dhalay, ilmihiina waxba uma qabanayo, bay tiri. Marka anigu waa inaan ka caakufaa, bay tiri, anigu wheelchair ka saaran waa inaan ilmihii la ka caakufaa, waa inaan ka qabtaa, waa inaan kan qabtaa, waa inaan ka wax walba inaan anigu qabtaa, bay tiri. Yaa wax walba waa inaan anigu qabtaa rather than, waxay tiri, de waa inaan qayliyo, isaga ku qayliyo maalin walba, qayli halkaa taagan iyo buuq halkaa taagan iyo dagaal halkaa taagan iyo maxaad waxaan qabo weydiiyo, maxaa la qabanayaa iyo naga aamusiyo, waad qaylo badan tahay iyo balaayo kursi ku fadhidaa tahay iyo mucjisaa tahay iyo maxay tahay wixii Ilaahay laxadkaa kaaga qaaday baad qabtaa iyo waxay tiri cayda iyo hadalka iyo abuska igu wado ayaa waxay tiri extra iiga si ah, wax walba iiga sii daran. Iyagiina waxay tiri way soo garaacayaan, gabadhiina halkii bay fadhidaa. Marka waxay tiri aniga lacagta uu iga qaada aniga ee isaga loo soo shubo, waxay tiri gabadhii buu ku biilaya oo diraya iyo heerkii buu u biilaya oo ku diraya. Gabadhii heerkii bay joogtaa, gabadhii baa saa loo sidaa, baa la ilaalinaya, alla inantii inanka weeyaana ilaaliya, alla waxaaskii inanka ilaaliya. Gabadhii baa saa loo sidaa, bay tiri, la ilaalinayo oo lacagteydii Loo diraya, lagu biilay, iyaduna ma ogo xalaali hogta ma jirto. Heerkoodii dhan way ogyihin, walaalaheed way ogyihin, faamigeed way ogyihin, hooyada waa ogyihin, cid walba ogyihin. Si afkooda la xidha, aamusa la yiri. Waxay tiri kana waa kasa ay geliyay bay tiri, saa ay abuse garanay waxa igu samaynayo. Kabacdi adigu inantii yareed markay sanad jirsatay ayaa lagu yiri, dee gabadhii aad guursatay halkan ay fadhidaa, way ku sugaysaa, sharcina waad heshay, dee lacag fara badanna urursatay, dee soo dhafniyo kaalay oo kaalay oo annagana noo kaalay oo lacagtana soo qaado, gabadhana kaalay, dee halkan ku baashaan. Dabeetana wuxuu yidhi waaya. Ninkii wuxuu yidhi heerkiinu tegayaan, soo eegayaa wakaa bisha aan maqanahay, shaqaalaan kugu wareejinaya, kusii ilaalinaya, adagii inanto yar ku caawinaya. Marka dee waa ku kaas, waan tegaya. Sanad bay inanta yidhi markaa jirtaa. Kabacdi waxay tiri sidii buu tigir ku goostay, sidii buu ku dhoofay bay tiri. Markuu dhoofay meeshii tegey, dabaaldeg ayaa ka dhacay meeshii. Gabadhii baa dee waxaan gurigii loo sharaxay oo inankii baa yimi aroosa haya, waa kan lacag buu sitaa, wuu boodboodaya, waxaan oo lacag uu sito kishashka kasi buuxsay, isagu muu lahayn oo inantaa miskiinada lacagta ka urursanay weyaan. Uu lahaa maxay tahay, anaa shaqaala ah anaa ilaalinayay, uu hortaagna soo hor fadhiyay ayuu ka ururinayay, cid kale maaha. Wixii baa adu gabadhii lagu baashaalay, gabadhii baa gurigii loo sharaxay, dam dam dam, aroos baa la dhigtay, hayaay waa la kaabooday, waa kan still inantan xalaale xoogtaa ma jirto. Hablahay walaalaha ahayn arooskay ka qaybgelayaan, arooskay taagan yihiin, hooyadeed arooskay taaganto, inankii eedadoo ahayd bay dhisaysaa, laakiin inantoodii looma awoodo in lala soo hadlo, lagu yiraahdo naa waxay waxaasaa dhaca jira ma jirto, afkaa laga xidha, because ninka labadiisa lugood qaba ee lixaad kala badboodaya ayaa la qiimeynaya, iyadase waxba looma arko, nothing inay tahay baa loo arkaa. Ma fahanteen? Hadda hadalkayga ma idinku dhacaya? Hadalkayga si fiican ma idinku dhacaya? Soomaalidu halkay ka taagan tahay dulmiga iyo munaafaqadda, halkay Soomaalidu ka taagan tahay iyo xumaanta yaa ay qisadana tilmaamaysaa. Si fiican u dhagaysta oo dhagaa u furta. Waxay tiri inan ay walaashay saaxiib yihiin, hadda ogo walaasheed way joogtay, way badboodaysa, wax walba way ka warhaysay ya, laakiin inan ayada walaasheed ay friend yihiin oo saaxiib yihiin ya ayaa waxay tiri joogi kara weyday, way yaabta. Walaashay bay weydiisay, waxay ku tiri na waxaan ku weydiiyey inantan miyaanay walaasha ahayn? Haa. Oo walaalay, walaasha maxaa saa lagu gelaya? Waxaas mayna dulmi ahayn? May, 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 aamus, inankan waa inaabtigay, isagoo waa walaalkay oo kale, iyadoo waxba ma dheera, inuu noolaado weeyaan. Kolleyba iyadu qof waxa weeyaan iska naafa ah, cidna may guursateen, iyadaaba loo daneeyo gabadh inta la guursaday inan dhashay, alxamdulilah. Inankana waa walaalkayo, dahab neskiisa layskama hortaagi karo, waa inan yaroo intaa inuu guursado waa loo ogolyahay. Marka adigu afkaaga xidho. Waxay tii inantii wan yaaba, waxaan idhi bay tiri afkaaga xidha ahaa. Waxaan ku idhi bay tiri maalintii dambe waxay tiri telefoonkeedii ayaa waxay tiri hordhigtay telefoonkeedii bay adigu somehow inantii baadhay telefoonkeedii bay inantii telefoonka inantan ay ka heshay. Dabeetana waxay tiri inantii kaadh bay soo iibsatay, inantii bay la soo hadashay. Waxay tiri telefoonkii baan ka qabtay, walaalay heblaayo hebel baa la yidhahdaa, caynkaasaa la yidhahdaa, caynkaas saas halkaasaan kaala soo hadlaya. Haye walaalay, heblaayanu saaxiibna waa heblaayo caynkaa caynkaas, waan ku gartay bay tiri, because inanta hablahayga walaalahay horena aqaanay bay tiri, waan ku garanaya, waan ku tiri walaal soo ima garanaysaa? Hablaayan ahaa. Cabaar waxay tiri ay wareysatay, ma fiican tahay walaalo, ii waran inantayradii iga waran sidee tahay. Waxay tiri qofkii ugu horreeyey ee waxay tiri intuu isoo garaaco nolosheeda iga wareystay, ugu yirahdo walaal sidaa tahay, ma fiican tahay, noloshaad ku nooshaa nolol caynkeeya, inantaas ahayd bay tiri. Inantaas ayay ahayd bay tiri qofkii ugu horreeyey ee intuu isoo garaaco i weydiiyey ugu yirahdo way tiri walaalay maxaad filgaraynaysaa, sidaa tahay, inantaas ay ahayd. Marka waxay tiri inantii cabaar bay u horeysanaysay inantiyo sidaa tahay, inantii siday kuu tahay, ma kuu fiican tahay, ha caafimaad khayr ladnaano oo walaalay heedhe, arrin baan doonaya inaan kaala hadlaan, kuu sheego, inaan bad geli doonana ma ogi, laakiin se haddana waxaan go'aansaday walaal inaan kuu sheego oon kula soo hadlo, adiguna aniga hay sheegin, ha odhan heblaha kula soo hadashay waaye walaal. Dabeetana inantii ayaa inantii u sheegtay sheekada meesha ka dhacday iyo heerkooda waxay ku wadaan iyo gabadhan loo guuriyey iyo ninkii imika inuu aroos yahay iyo hablaha walaalaha iyo hooyadoodii faamiliga o dhan inay garab taagan yihiin, in lagaa qarinayo oo aan la ogolayn in laguu sheego, aniguna aan adiga kula soo hadlay walaalay inaad ogaatid waxa meesha ka socda, because qof bini aadanaa tahay, xaqna waad leedahay inaad ogaatid. Qofkii ugu horreeyey ee la soo hadlay ee ii digay ee inantaas ahayd bay tiri. Inantii waxaan ku bay tiri kor iyo hoos baad mahadsan tahay walaal, lambarkeedina waan ka qorto, xalaalayo waxaan awoodo oo caawimaana Waan kuu soo diray walaal, adaa ku caawinaya. Thank you very much baan ku dhibay inantiina telefoonka sidii inantii ku dhigtay. Waxay tiri markii waxay tiri telefoon qaatay, waan la hadlay. Waxaan ku dhibay tiri, maxaa meesha ka socdaa? Waxbaa maxaa samayseen? Waxbaa hooyada maxaa? Waxaan ku dhibay tiri, waan ogahay wax walba meesha ka dhaca, waxay igu samayseen waan ogahay, ninkayna aan guursay waan ogahay, inaa aniga iga qaranaysin waan ogahay, laakiinse miyaad si cad bay igu sheegtaan igu tirahdaan adigu qof iska waxaa tahay dhantaalane, ninkan dee waa loo guurinaya, waxaad ka qabtaa miyaad igu tirahdaan bay tiri. Marka anaa choicekayga gaadhi lahaa, marka anaa ku odhan lahaa ama raalli baan ka ahay ama kama ihi. Adigu se familigaygii baaba tahay, walaalahii iyo hooyada iyo familigaygi waa tihiin, waa maxay cadaawadda intaa laga ay sidaan? Maxay tahay adigu? Dee waxay tiri waa la yaabay, yaa ku yidhi, yaa kuu sheegay, yaa caynkan, yaa keer, yaa kan bababa, yaa waxay mar meel baa la isku qaaday. Anyway, inantii waxay tiri telefoonka waan dhigay, dowladdii waan la hadlay, waan u sheegay wixii meesha ka dhacay, ninkii wuxuu igu sameeyey inuu naag halkaa ku qabo. Wuxuuna joogayba gebigeed waxay ahayd 2 sano ay ahayd. Baasaboorka weynaana muu qaadanin, under gabadhan dee namekeeda ayuu waddanka ku joogay oo iyadaa loo keenay usoo dacwootay. Marka waxay tiri isagoo waddanka ku maqan ayaa waxay tiri wax walba ka cancel, everything halkaasaan kaga cancel bay tiri. Waxaan ku dhaway tiri ma soo noqonayo dib dambe dambaysa, ma soo noqonayo. Proofkii iyo naagtu guursaday iyo wuxuu sameynayo dhan waan u sheegay, waxa waa la khiyaameeyey. Horta runtii dadkan westernka ahi aad iyo aad bay u naxariis badan yihin. Ya waxyaa waxaas kugu sameeyey, haa, waanu kaa cancelayna wax walba, isaga halkaasaa gebigiisa cancel lagaga dhigay, xitaa baasaboorka laga cancel, wax lagu ma soo noqonaysid, because qofkii dhammaay waddanka ku keentay ee ku dacwootayba waxaasaad ku samaysay, raallina kama, that's it. Waayo laba marriage ma geli kartidba, ada qof guursada marriage jooji, haddana marriage kalaa ka gelaysa, dee mabaha sharciba maaha. Waxay tiri wax walba halkaasaan kaga cancelay bay tiri, waan kaga joojiyey. Mabaantay heerkayga miyay timi miya bay tiri. Halkiiba waxay tiri wax walba kaga xidhay bay tiri, biilkii iyo waxaan u diray iyo everything iyo wax walba halkaasaan kaga xidhay bay tiri, albaabada kaga xidhay. Waxaan magansaday bay tiri dadkaygii iyo social workerkii iyo dadkii caawinayay iyo dadkii ii imanayay guriga ii clean garaynayay iyo waxayga waxay iska dhex mushaaxay bay tiri. Runtii inantayda yareed waxay tiri iyaga ila koriyo oo ila haya gurigana, waxay tiri wax alaale iyo waxaan u baahday iyagaa ii keena gurigana, qof baa laysoo diraa bay tiri iga clean gareeya, qof baa laysoo diraa bay tiri inanta yar ila haya, dibadda haddaan u baxaya iga sii haya, ii soo ciyaarsiiya, meel walba ii geeya bay tiri ilmaha yar. Mafahamte? Iyagiina halkii bay igu dambeysay bay tiri. Waxaan ku bay tiri isma sheegano, ismana naqaano dib damba dambaysa. Dantiinu hadday ahayd inay iisoo garaacdaan marka aa wax raadinaysaan, dee anigana dantayda waxay tahay dad ay take care garanayo ee ilaalinaya inaan mataqaanay aan wax ku darsado oo la hadlo. Maxaa dhacay marka? Inantii ay walaasheed saaxiibka ahaa inay maalintii lasoo hadashay wareysanaysay, lamarkeedu waa ninka kala hadhay bay tiri, la hadlay. Inantii waxay tiri waan caawiyey. Inantii waxay tiri lacag fara badan baan u diray. Inantii waxay tiri yacni wax walba waan u diray. Yacni inantaa ayaan waxay tiri wixii familigay iyo eriyadooda ka dhawaaba inantaas ayaan waxay tiri ka hadlaa. Intii kale miyaa xididadaan u wada jaray, telefoonadii baan ka wada jartay. Dib daba dambaysa waxay tiri isma daba dambaysano. Marka qisadaasi waxay ku dhacday inantaa ayay ku dhacday. Runtii dadkeenu, dadka mataqaanaa hooseeya ee naafada ah, ama dadka liita, ama dadka gaajoonaya, ama dadka waxba haysanin, ama dadka danyarta ah, aad baynu ugu darannahay runtii. Waynu dhulkaynu la dhacnaa, waynu ku joogjoogsanaa, naxariis ma lihin runtii. Mafahante? Marka naxariistu inay inagu yar badato, dadnimadu inagu yar badato ayaan rajaynaya. Haddaynu Soomaalinayn sidanaynu nahay wax ka bedelino, oo qofka markaad aragtid kuu baahan inaad jilbaha u dhigatid, u fadhiisatid, oo aad siisid muhiimadda inaad qofkaa wareysatid, si naxariis u wareysatid ayaan idinka rajaynaya. Maalin dhowtan waxaan arkay video baraha bulshada wareegay baan arkay gabadh labada gacmood oo gumixii gacmaha yar halkaa ka muuqdo oo lugaha la oo maxay tahay dhulka hadaafaysa aan arkay, oo video nin kasoo duubay ayaan arkay, oo gabadh nin wareysanayaan arkay. Mafahanta? Runtii dadka badankoodu waxay u arkayeen dee yacni videoga gabadha inuu uga duubayo because inuu ka naxay, laakiinse anu waxaan u arkay inay ka tahay inay ku digasho uu ku diganayo gabadha maskiinada ayaan u arkay. Waayo wuxuu ku lahaa shaaha balcaba qaado, soco, bal hadda socona tusaad u soconaysid, maxaaba socod ba keena? Waad aragtaaba qofku inay inantuba inay lugaba aanay haysanin, Bal hadda hadaaf, sii hadaaf, bal haddaan ku arkay sii hadaaf, yaa bal hadda qaado, mucjisaa tahay, shar baa tahay buu ku lahaa. Ka war, yaa shar baa kugu hawoon, balaayaa tahay buu ku lahaa. Gabadha maskiinada ee halkaa fadhida ee maxay tahay Ilaahay saa u galay buu ku lahaa. Weli video ka duubayay, nina uu ahaa. Dadka qaarna way gudgudbinayeen, way isu dirdirayeen. Marka anugu aad baan ula yaabay, naxariis darro aad iyo aad u weyn ayaa dhammaanteenba hadaynu Soomaalinahay ina dul hadhaysay. Iska daayaan leeyahay damiir darrada. Waxaas waa damiir xumo, wallaahi billahi waa damiir xumo. Aad iyo aad badan salaamaya meel kasta iyo meel baa joogtaan, khayr fara badan rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma weyno.